Waxaa degan 180 qoys oo dhexdeeda yaalla halka.
Ciyaaladayadii waa kuwa hareerahayaga hoganaya, waxbarasho la'aan baa haysa. 150 ciyaala bay ku joogaan. Fiinarkii halkan uu ugu xidhan yahay wuu ku dhacay. Waxaanu hadda tan guud ee Hargeysa baanu cabashada tan aanu u dirsanaynaa. Waxaanu doonaynaa in wax lanooga qabto oo ciyaalka iyaga dowladda cusub ay maanta annaga ay wixii ay noo qaban karaan ay nooga qabtaan.
Waxaanu ka cabanaynaa maanta in nala ka soo gaadho halka 150 arday wax ku dhigata, wax u dhiga maylacda.
Halka waxaa degan 180 qoys oo dhexdeeda yaalla halka. Ubadkeeda marka la xisaabiyo 130 baa diiwaan lagu geliyey oo halka macallimiintii aad joogi jirtay haysaa. Waayahay, marka laga bilaabo 7 sannadood ubadkaa laba macallin baa waxay joogi jireen galaaska halkaa joogi jiray. Waa u taag waayeen, iyagii bay kala celin kari waayeen. Qaylo dheer baanu diray, gobolkaannu u dirannay, madax kasta waa u tagnay, qoraal baan u qornay, waa u tagnay, waxba waa ka weynay. Xogogaal baan anigu u ahay. Sidaa darteed markay nala fashay waxay noqotay bal dowladda dhalan doonta iska suga. Waa sugnay, waa ka sii dartay. Albaabadeedii waa taasoo saddexdaa galaas waa xidhan yihiin. Marka hore Siilaanyo mid looga dambeeya oo madaxweyne ah oo wax noo qabtay isaga mooye ma arag. Habeen iyo maalinna waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Intaa marka laga yimaado, markii uu halka wux loogu yimi isagoo mucaarada, Ceergaa waanu ka soo kaxaysannay, waaraad gaadhiya buu noo soo raray oo kuraasiya. Wuxuu noogu ballan qaaday inuu iskuulkaa qayb loo dhiso. Markaa galaaskaa qure kii Siyaad bay ahayd, labadaa galaase kale ee qurux badan buu noogu daray. Kuraasidiina wuxuu noo keenay 150 miisas iyo kuraasidoodii ah. Intii ka dambaysay marka lagu xisaabtamo wasaaradda waxbarashada, ninkii baa loogu dambeeyey isaga berigaa dee maamulkiisa ku jiray oo Aniis Xaaji Xasan, Ilaahay ha u naxariisto isagana. Cid kaloo noo timaada iyo cid kale oo meel aanu ku aragnay midna ma jirto. Macallimiin wax la yidhaahdo waa la amraa, madaxda ka sarraysaa amartaa. Gobolkan waa ka quusannay. Warkaa waxaanu u gudbinaynaa wasiirada waxbarashada hadday jiraan iyo ciddii la mid ee ubadka danaynaysa. Markay sidaa tahay waxaannu leenahay annagu waxaannu haysannaa ubadkaa, adduun ma dhaqanno, beertaannu u qodnaa. Waa kuwaasoo waxaa ku jira tagaa 150 waa ka badan yihiin. Hadda sanadka cid allaale albaabka waa aragtaan oo cid allaale cid furta ma jirto. Marka lagu xisaabtamo macallimiinta loo diray ku qorayd, dee ayaa mushaar bay ku qaadataa, waa 7. Waxa annagu iyaga ashkatoonba mayno, maba ashkataynayno. Waxaannu leenahay ee aanu ka ashkatoonaynaa ee maamulka loo soo diray ee gobolka fadhidaa waa madaxda oo sidaa u gashay dhulka yaga. Sidaa waxaa u galay madaxda ka sarraysa intaasoo dee amarka iyaga iska leh. Annagu waxaanu leenahay haddii nala danaynayo, haddii alaba kuu rooyahay aanu intaa lahayn, haddii alaba kuu rooyahay iftiin baa idiin soo baxaya. Haddii aanu eegaynay welitii baa waa ka sii darrayoo waa taasoo qafil baa saaran dhulkana iskuulladu waa ka furan yihiin. Gobol Sanaag waxaan sheegayaa marka iskuullada laga hadlayo annagaa fiir baanu nahay, dhul baa xoolaha lagu xeraystaa. Waxaanu leenahay hanala soo gaadho madaxda dhalatay baanu aad u ashkatoonaynaa.
Aad baanu u hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay.
Ciyaaladayadii waa kuwa hareerahayaga hoganaya, waxbarasho la'aan baa haysa iskuulkayagii weeye. Ciyaaladayadii waa kuwa hareerahayaga hoganaya, waxbarasho la'aan baa haysa. 150 ciyaala bay ku joogaan. Fiinarkii halkan uu ugu xidhan yahay wuu ku dhacay. Macallimiintii wax u dhigi jirtay marba mid baa ka suway. Maxaan ku dhahday, labadii u dambeeyey waxba way u qaban kari waayeen, way iskaga tageen. Iminkana waa kuwa albaabadu ay u xidhan yihiin. Cabashada Ceergaabana waanu dhignay, 20 goor baanu la tegey, tiraba afar joor baa la tegey. Inamadii tegey, macallimiintii, maamulihii, wixiiba way joogaan, waayeeladii tegey. Waxaanu hadda tan guud ee Hargeysa baanu cabashada tan aanu u dirsanaynaa. Waxaanu doonaynaa in wax lanooga qabto oo ciyaalka iyaga dowladda cusub ay maanta annaga ay wixii ay noo qaban karaan ay nooga qabtaan. Tan kale, adigu marba heer hanala gaadhee, 6 sano ciyaalkaasi waa ku waxbarasho la'aayeen. Sanadka ugu dambaysana lagamaba xaqiiqin sanadkaa maanta ah. Marka waxaanu doonaynaa ciyaalka intaa tira leh, beeraley baanu nahay, waxaan ku dhahdaa dunyo ma haysano, xoolo ma lihin. Waxaanu doonaynaa ciyaalkaa dee si wax lanoogu qabto oo waxbarashada lanaga caawiyo oo macalimiin lana siiyo, oo toga iyagayba joogaan, oo maxaan ku dhahdaa kuwa macalimiinta dhigaysa ka sarreeyaaba jooga, oo maxaan ku dhahdaa rag iyo dumarba leh, oo haddii maxaan ku dhahdaa aan wax lanoo qaban karayo, de kuwa iyagaaba ay mushaharka ku qaataan. Mushahar bilaasha baa layska bixiya, dawladdu mushaharkana iska bixinaysona inaanay de iyaduna aanay dadka kalena aanay cuquubo qaadin, ubadkana cuquubadooda ay iska duwaan iyaguna oo mar horeba iska jaraan ba annaga noo qurux badan aan muddaba hibanaynin oo dadku inaba meel ka orsanaysa. Iminkana waxaanu doonaynaa inay macalimiinta annagaaba haysanay, de dawladdu ay wax noo qabato, dawladda cusub ee maanta timi ee dhalatay inay wax noo qabato baanu doonaynaa, oo ubadka waxbarasho lanoogu sameeyo. Meel aan uga rarno ma haysano, goobta yaree togaa baanu haysanaa, 180 qoys baanu ku naalaa. Ubadka gurigii ugu yaraan waxba ka dareera, guriga ugu yarbaa 7 iyo 8 iyo 9 iyo ka caanooda. Xoola ma racaan, maalinkii o dhan iyagaa ku legdamaya garoonka, maxaan ku dhahday, ama kubad isku laynaya. Wax allaala waxa faa'iida aan ku haysano togaa maanta ma jirto.
Dhulka iskuullada kale la furay, iskuulka iyaga kaa waa xidhan yahay, 7 macalinna mushaar bay ku qaadatay, wasaaradduna waa ogtahay. Waxaanu ka cabanaynaa maanta in nala ka soo gaadho oo halka 150 arday wax ku dhigata, wax wax u dhiga bay la'dahay. Intaasaanu maanta aanu ka cabanaynaa.